Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Trump oo afka furtay, sheegayna inay uga baqayaan Iiraan inay samaysato haddii hadda laga aamuso gantaalaha soo gaari kara dalka Maraykanka. Wafdigii Iiraan oo iyaguna u ambabaxay magaalada Jineef si ay uga qayb galaan wadahadallada berito halkaa iyaga iyo Maraykanka ku dhex mari doona. Tirada diyaaradaha Maraykanka ee ku sugan saldhigyada uu ku leeyahay gobolka ee u diyaarsan inay weeraraan Iiraan oo kordhay. Waxaa la sheegay inay hadda marayaan ilaa 300 oo diyaaradood saacadihii lasoo dhaafay. Ciraaq wararka ka imanayana waxay sheegayaan muqaawamada Ciraaq ee gacansaarka lale Iiraan inay Maraykanka ugu baaqeen inuu joojiyo iska daba wareega oo uu ka baxo dalka Ciraaq. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa, waana barnaamijkeenii labaad maanta oo Arbaco ah. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima oo ku saabsan xaaladda guud ee kasoo korortay gobolka Bariga Dhexe. Ayaanu marka hore waxaynu ku bilaabaynaa war deg deg ah oo hadda saaran telefishinka Aljaziira. Warkaas wuxuu leeyahay wafdigii Iiraan uga qaybgeli lahaa wadahadallada brito magaalada Geneva ee waddanka Switzerland ku dhex mari doona iyaga iyo Maraykanka ayaa hadda dhaqaaqay oo u ambabaxay dalka Switzerland. Haddaba warkan deg dega ah ayaa wuxuu u qoran yahay sidan: wafdiga Iiraan ee wadahadallada ayaa hadda u socdaalay ama u ambabaxay Tahraan ayay ka ambabaxeen, iyagoo ku wajahan magaalada Geneva si ay uga qayb galaan wadahadallada saddexaad ee dhex mari doona iyaga iyo Maraykanka. Waaye wafdigoodii hadduu dhaqaaqay Iiraan, sida hadda warkaan ku arkayno waxay aadeen Geneva. Laakiin nimanku waa niman diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo aada u yaqaana. Iiraaniyiintu caadi maaha. Wafdiga intuusan bixin barnaamijkaygii saakay way hadleen Iiraan, waxay yidhaahdeen: "Waa tegaynaa ee Maraykanka yuusan kusoo lugo-in howl aan ahayn nuclearka inaan ka hadalno. Gantaalaha iyo sawaariikhda iyo waxa kan iyo maxaa ka galay? Annaga waxaan ka hadlaynaa nuclear hub miyaa ka dhigaysaa mise kama dhigayo, taasaa ka hadlaynaa."